Cilada ugu horeysa oo koowaad waxaa naga haystaa dhinaca sarifka ama isku beddelka lacagaha xaadirka.
Jira oo aan kugu doortaa? Dalkii waxaa ka shaqeynaya ajaanib. Shaqadii
Maalina waa layga iibsada. Anu intaa reer muudkaa ka qanacsanaa. Asalaatu khayr muntaan soo kacaa. Maalinna waan helaa, maalinna waan waayaa. Maalinna waa layga iibsadaa, maalin laygama iibsado. Maxaan hooyo kugu doortaa? Maxaan idinku doortaa eed iiga qaban kartaan? Carruurtaydu malcamad bay dhigataa, iskuul bay dhigtaan. Intaasaan ku wadwadaa, intaasaan wax kaga bixiyaa. Maxaan idinku doortaa waayahay?
Anigu waxaan ahay ganacsade, ganacsadaha danyarta welitana. Cilada ugu horeysa oo koowaad waxaa naga haystaa dhinaca sarifka ama isku beddelka lacagaha waqti xaadirkan, kaasoo keenaysa inaad shay qiimo ku soo qaadato, kadibna in yar ka beddel uu doolarkii kor u kaco, kadibna ay noqoto in qiimihii kor loo qaado oo qiimihii isagana aad mar kaste annaguna aan danyarta kor usii fuulno oo qiimuhu kor usii kaco. Markaa mudane musharax, maxaa kaaga qoondaysan ood naga qabanaysaa sarifka ama isku beddelka lacaga oon kugu doorana?
Waxaan ahay arday jaamacad dhigta, sidoo kale last yearkii ku jira. Sidaa daraaddeed su-aasha muhiimka ah eenu weydiin lahaa musharaxiinta sharaxan waxa weeyaan: musharax, marka aan anuu suuqa soo galo hadhow toole jaamacaddayda oo gabagaba ka soo baxo, sidoo kale ardayga horreysayna ay suuqii kusii jirto, bilaa camalna tahay, maxay tahay shaqa abuurkaad noo samayn karto ee aan annagu kugu codayno, aan kugu dooranno?
Anigu waxaan ahay muwaadin. Maxaa buug siyaasadeedkaaga ku jira oo aan kugu doortaa? Dalkii waxaa ka shaqeynaya ajaanib, shaqooyinkii aan xaqa u lahaana waxaa ka shaqaysanaya dad ajaanib ah. Markaa ma ii damaanad qaadaya muwaadinimadeeda in aanu ku shaqaysto? Mana ilaalinaya xaqa muwaadinimo ee anigu aan leeyahay? Ma ii ilaalin karaa? Buug siyaasadeedkaaga ma ku jirtaa?
Musharaxa madaxweyne ee doonaya u tartamo, maxaan ku dhahdaa, sanadkan doorashada ee u taagan Somaliland inuu madax ka noqdo, waxaan doonaynaa maxaa lagugu dooranayaa? Somaliland 32 sanay jirtaaye, ictiraafka Somaliland maxaad ka qabanaysaa? Dadka disabilityga, naafada, maxaad u qabanaysaa? Maxaan ku dhahdaa, difaaca qaranka sideebaad, maxaan ku dhahdaa, dalkan nidaamkee doonaysaa inaad ku difaacdo? Haddaanu nahay dadka naafada disabilityga, maxaanu kugu dooranaa inu codka kugu siinaa?
Waxaan wataa gaadhigaa yar, shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay, masaariiftii iyo shidaal maciishadiina way kacday, masaariiftii shidaal gaadhi kama adka. Musharax, waxaan doonaynaa inaad wax ka qabatid badeecaddaa kacday, shidaalka. Nin muwaadinaan oo codbixiyaa, dee ninka intaa wax ka qabanaya unbaanu dooranana anagu.
Markaanu dhakhtaradoo kala tagno, waxa lanaga qaada lacag qaaliya oo lanagaga shubo. Qofku waxaanu kari karayn baa lagu kalifay, lagu dhahdaa intaa intaa bixi. Qofkina kalif bay ku noqotay oo meesha doonaha ka keenay uu bixiyaa. Laakiin waxaanu rabnaa in lanoo jabiyo, dee naasi lanooga dhigo amba bilaashba lanooga dhigo. Waxbarashadoo kale duruufuhu way iska badan yihiin. Waxbarashadoo kale waxaa bilaha oo kale marka ciyaalka lanagu soo eriyaa, matalan annagii oon hayn, dee halkaa waxaa ka yara dhalanaysa karaahi uu qofkii naxayoo kale. Marka in waxbarashadana lanoo naasiliyo, dee wax lanooga jabiyo. Marka maxaanu kugu dooranaayo dee waddanka waxyaaba uga bedelaysa?
Deegaankana ku nool wuxuu u baahan yahay caafimaad. Dawooyinkii waa lacag, dhakhaatiirtii lala kulmaya waa lacag, xoolaha daweyntoodii waa lacag. Markaa maxaan kugu dooranaa?